Deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jira xaalad quus ah kadib markii uu biyo badan keenay webiga Jubba, islamarkaana uu ku fatahay deegaanada ku teedsan jiinka webiga. Waxaana taasi kasii daray in ay go'doon galeen kumanaan qoys oo ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay roobka dayrta ah. Sida aad muuqaaladan ka aragtaan, waxaa halis weyn ku jira waddada laamiga ee xiriirisa deegaanada waqooyi ilaa magaalada Kismaayo, waxaana laga cabsi qabaa in ay go'aan dhowr buundo oo ku yaala aagga deegaanada ay daadadka badan kusoo rogmadeen. Biyahan sida xawliga ah ku socda waa kuwo ka yimid dhanka webiga, waxaana halka ay hadda marayaan ilaa webiga inta u dhexaysa ku yaalay beero badan oo dalag badan uu ku abuurnaa. Guud ahaanba kuwaasi hadda waxaa qaaday daadkan xooggan ee aad aragtaan, iyadoo cabsi badan laga qabo in ay xiranto waddada halbowlaha ee isku xiraysa deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Ayaa haddana labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa soo gaarayay deegaanada dib u dejinta lagu sameynaya dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka. Dad ka soo barakacay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay gacanta ku hayso kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dadka ka soo barakacay saameynta fatahaadaha iyo daadadka oo aan xilligan waxba gacanta ugu jirin ayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Jubbaland ka codsaday in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan, maadaama ay wajahayaan xaalad adag, islamarkaana ay kasoo barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen markii hore, halkaas oo noloshooda ay kula tacaali jireen, balse hadda ay soo galeen daadad iyo fatahaado badan oo ka dhashay roobka dayrta ee wakhtigan ka da'aya guud ahaan dalkana Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland.